Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaad mar kaleeto muuqaal cusub, insha Allah bilkariim. Muuqaalkan waa muuqaaladii ama dhulalkii daf miriqda ahaa, macnaha dhulalka lasoo bandhigo, kuwana waa normal, kuwana waa emergency. Waa dhul markaas si soo boota ah usoo dhaco, lacagtiisa lacag aada u hooseysa ku yimaado, danna qofka markaa isla markii ka faa-iideysta ma ahane hore ka baxayo, suuqa xitaa aan ku daahaynin. Saasay tahay, suuqa ma ka raadino annaga dhulalkan oo kale. Dhulku markuu 100% jaanis yahay, qof goofla ah oo lacag u baahan, qof xilli hore gatay ee hadda lacag emergency u baahan ee wax ka xayiran yihiin, waxaasaa ka daba wareegnaa, saasaa waxu raadinaa. Marka meeshaan waxaa aragtaan waa deegaan, waa xaafad la degan yahay. Geed yuhuudkan iyo waxaan ha fiirinin, xaqiiqatan meeshaan booska ku yaalo oo haddana qiimaha aan idiin sheegi doono ah waxa waaye si emergency ku qaado oo deg deg ah. Meeshaan waa Daarusalaam, weliba waxaa joognaa Madiina State agteeda, Madiina State u dhownahay. Madiina waxaa ka daran oo ka muhiimsan laamiga intaa u jirno, macnaha masaajidka Madiina State waa kaasaa. Laamiga booska lixaadu ka yahay dhulkan, macnaha laamiga waxaa ka xiga keliya shan boos: kow, labo, saddex, afar, shan. Dhulka laamiga booshanaadka ah Daarusalaam, qof walboo joogo ama qof walboo weydiisid wuu garan karaa. Waa dhulka la iibiyo 70, 75,000 aa la iibiyaa. Xitaa lixaad haddii liis dhaho waa jaanis, 65 meelahaas in lagu helo. Laakiin hadda dhulkan aniga aa joogo oo aan idin dhahayo waa fursad inaad si deg dega looga faa-iideysto rabo, waxaasoo dhan wuu ka qiimo yaryahay. Qof gooflaha laga gadaya, haddana lacag aada ugu baahan. Laamigina waa kaa horta, laamiga Daarusalaam waa kaasa. Dadka qaar aan la soconin systemka Daarusalaam, meeshaan hadda laamiga aa idin dhahayo waxaa laga yaabaa inaa aragtaan jaygan oo aad tirahdaan laamiga aaw jaygan. Laamiga in la saaraa u dhiman. Madiina State uu ku egyahay laamiga, oo hadda waa sii maraynaa meesha ku egyahay, idin tusinaya. Madiina State laamiga uu ku egyahay. Dhismana waxaa laga wadaa oo shirkadda ee guryo dabaqyaha ka dhisaysaa. Inta idin meeshaas idiin muuqato gaariga cad kasoo socdo, meel ka shisheesaa dhismaha laga wadaa, oo dabaqyada hadda stateka cusub dhismihiisa halkaasaa laga wadaa. Statekaas markay dhismihiisa dhameeyaan, laamiga way soo wada saarayaan. Oo hadda Madiina State markii la dhisayay laami ma saarnayn, saan camale wadada jaay u ahayd. Madiina State dhismaheeda markii la dhameeyey oo xitaa rinjiga iyo qurxintii wixii oo dhan la dhameeyey, markaas kadib aa laamiga lasoo saaray. Saytuunu marka hore laamiga ku ekaa. Sharaxaada dad badanoo waxaa laga yaabaa aan saa-id ii fahmeynin inay jiraan oo aanba la soconin muuqaaladeeda hore, laakiin si yaroo aa wax ku fahmi kartaana wax idinkugu sheega insha Allah bilkariim. Laamigan hadda halkaan maraayo ilaa waxaa la wadi doonaa ya hadda intuu ku egyahay, laakiin shaqadiisa waqti dhow way bilaabanay, leanna dhismaha oo guryaha hadda isteedyada oo cusub oo kookoolo agteeda laga dhisaayo way dhadhow yihiin, wax yaraa u dhiman. Markaa kadib laamiga waa la marinaa. Marka hadda tusaale ahaan meeshaan aad joogno, booska lixaad, kow, labo, saddex, afar, shan, lix markii la dhaho, oo booska hadda aan idiin sheego laamiga lixaad ka ahaa dhulka la siman ee eriyadan ku yaalo waa qaali. Kan ugu yar oo la dhaho dee maasha Allah waa jaanis inuu 55,000 ilaa 60,000 noqdaa macquula. Laakiin kan hadda aan idiin wada, aan idin korgeeyay oo aada aragteen oo laamigan Daarusalaam booska lixaad ka ah, waxaa lagu rabaa 38,000. Waa boos laamiga booska lixaad ka ah 38,000 lagu rabo, deegaan ah. Laamiga haddii meesha la saaroo la madoobeeyo, automatic 50 uu noqonaa. Macnaha laamiga qadiisa in la madoobeynayo oo la saarayo, taasna shaki ma kaaga jiri karaba. Oo isteeda waxaa laga dhisayaa gadaal dambe dabaqyo ah. Waa qasab laamiga in la dhiso. Laamigaas dhismihiisa markuu israaco sida hadda kan aa mareyna uu noqdane, dhulkaas wuxuu noqonaa 50 madaxuu kala baxaa. Waxaa laga yaabaa marka muddo 5 bilood ka yar amaba sanadkan hadda socdo bishii saddexaad intaan la gaarin laamigan in la dhammaystiro, la saaro, statekaas dambena uu dhammaado. Dhulkaas maanta booska idin dhahayo 38,000 waayana, bilahan yarka ah gudahooda inuu noqdo 55,000 ilaa 65,000 inuu udhexeeyo. Wax fog ma aha. Qof walbo maanta intaa heli karana waa jaanis hortiisa yaalo. Kelmadda jaanis waan adeegsadaa inta badan, ama mar walbana waxaan u adeegsadaa wixii uu jaanis ku jiro oo idin anfici karo. Lianna hadda haddaa qolo walba weydiisid amaba aa imaadid ee baaritaan sameysid, waxaa ogaan kartaa inuu dhulkan fursad yahay oo booska lixaad ee laamiga qiimaha hadda aan kuu sheegay iyo wax lamida aadan ku arkeynin. Booska meeshaan aad taagannahu ku yaalaa. Waxaa muuqaalka dib ugu soo celiyey hadalkii aan ugu dheeraaday oo sharaxaada ama aan rabay inaan wax idinku fahansiiyo. Meeshaanuu ku yaalaa booska bannaan, waa Daarisalaam, waa Madiina State areadeeda. Laamigana waa kaas ayaa laamiga saaranba oo shan boos baa ka xigta laamiga, waana $38,000. Haddii hadal xitaa uu iiga sii furnaado, waan jeclahay inaan wax kasii rido hadday ii suurto gasho biidni Illaahi alkariim. Laakiin wax raagaya ama fogaanaya ma aha. Dhulku markuu uu fursadiisa 100% ay muuqato, xitaa suuqa ma dhaafo. Macnaha dadka suuqleyda ah oo dhulka ka ganacsataa hore kasii qaataan. Laakiin annaga inta badan wax suuqa yaalo ma keeno, laakiin waxa annaga aa keeno dadka aniga igu xiran baa suuqa geeya. Sababtaan idiin sheegaya, hadda booskan oo kaleo jaanisaa soo bandhigay, qofaa u baahanaya. Tusaale ahaan qofkii wuu kusoo wacayaa, wuxuu ku leeyahay dhulka anaa rabaa, qofaa kuu soo dirsanaya. Qofkuu soo dirsanayo waa dalaal. Dalaalka markaa dhulka soo tusiso, uu arkay inuu 100% jaanis yahay, wuxuu isleeyahay ninhow dhulkan bal meelo kale ka raadi oo aa qarash ama hunguri fiican aa ka heli kartid dhulka. Marka dhowr qof isweydiiso oo qofkii lahaay lasoo helo, qofki waa la wacaa dhulkaa. Marka qofkan anagu tusaale ahaan aan kasoo qaadnay, qiimahaasaa kuu keenaynaa haniri, anaga shibaa ka dhahnaa dadka ma wacwacno. Intaasoo qofaa waceyso, intaasoo taleefanoo kala duwanaa laga soo wacaa. Qofku waaba boodaabo. Qofka hadda aa la heshiisay waa isbedelay, qof kaluu noqday. Lacagta ama ii kordhi ama dhulkayga suuqu yeeshay, dad badana isoo weydiiyo kulaa. Dadka dhan badanoo soo weydiiyana waa qofka adiga hadda ku garab maray. Marka ciladahaasna way jiraan oo dadka lasoo dirsanayo dhibaatooyin badan oo ayaga inay dadkina wax seejiyaan wax rabay, annagana shaqadeeni ay caqabad ku noqdaan, oo qofkii dee hadduu asagii inta kaa daba wareego meelo kaleeto soo marmar, haddii dad kaleeto nadiifa aa heshid xitaa dhulkii aad helaynin oo ilan suuqaa la geliyay.